Nin ayaan lehbay oori u noqdaan, nin ayaan lehbay ubadka u dhalaani, ninka eebba siiyo aadu dhowr, kan weli aroos gelino ogow, ha ka qadin ugbaadkeena suran. Dareen iyo dabacsanaan iyo diin iyo dulqaad bay leeyihiin. Nin hagayo oo heer wacan la doonaya hadday helaanna howlkarnimaa u dheer. Hase ahaatee waxay mudan yihiin iyo darajadooda mid aan aqoon markuu dooqu u galo dulinimay ku dambeeyaan. Kanuba waa nin ragga Soomaaliyeedna magacii kaga ciyaaray. Ooridiisii iyo xaaskiisii ayuu cawradeedii iyo camalna aanan wacnayn dibadda keenaya iyo fiyuus ku raadinaya in lagu barto rajeynaya. Shanna way u dhashay, xisaabta ku darso. Gabadhii asturnayd ee la siiyey cadaab buu la doonayaa. Kanuna tii cadaabta u socotay ee camalkeedu heesta ahaa, madaxa qaawaneyd oo malaayiinta u heesiisay ayuu kolkuu guursadaba Maki iyo Madiine iyo meel Raxmaan laga agdhowaado la aadayo, munkar iyo muusigna ka saaray. Magaca iyo muuqa iyo magta raggu ka siman, hase ahaatee maamuuska iyo garashada iyo garaadka kala dheer. Salaamullah dhammaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan. Allaha weyn waxaan noo ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad le Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Ku xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonid hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Dhammaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waa weydiisanaya. Waan idiin basaasay bulsho yahay, ma nabadba? Aad baan idinku xiisa. Sheekada iyo barnaamijka aan maanta idiin wado waa farqiga u dhexeeya fariidka iyo nacaska, waa farqiga u dhexeeya libaaxa iyo daanyeerka, waa farqiga u dhexeeya midka aan garaadka lahayn iyo midka garashada dheer, nin lamood iyo nin magacii iyo maamuuskii iyo raggii Soomaaliyeed ee la tilmaami jiray dhaqankoodii iyo diintoodii iyo tilmaantoodii leh, iyo nin daanyeeroo dadnimo iyo damiirba aan lahayn oo xaarwalwaal. Nin ooridii iyo gabadhii loo dhisay ee gacalow hoo la yidhi gunnimo la doonay iyo godobaan gumargeyn oo ceebteedii bannaankaa keenayo bulsho aana mudnayn tusaya, iyo nin tii muusika iyo mala awaalka ku jirtay oo madaxa qaawanay masaajidka eebbiyi maka gelinay. Yaa dee waa nin lamoodiyo nin wey. Aan ku horeey waa mid horta sida xumaanta loogu bareero waa in wanaagga loogu bareero. Sida xumaanta fariin looga dhigo waa in wanaagga iyo husta fariin looga dhigo. Fariintaydu way kusoo gaadhaysaa. Nacas baas iyona liita, xaar walwaal baas iyo xaar walwaal, rag adgaa u liita. Sida aad xumaanta ugu bareertaan anagu wanaaggaan ugu bareerayna. Wariyaa gacal iyo sokay wixii dadkuu xigay gabar bay kuu dooneen gayaana oo gabaati iyo guur iyo waxaad naawilaysa iyo wanaagsanaa oo Raxmaan aad ugu dhaweynaysa iyo dhal khayrkooda wata ayaa dareenkoodu ah. Inigumeedii how daciifka ah ee xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka waxaa la yidhaha waliya xawayaanka eebaha iyo noolayaashu abuuray mid kamadoo saxaraha iyo xaarka mooye wax nafca lehba aana doonan baa la yidhaha. Xaarwalwaalka hore uma socda, isagoo xaarkii jiidanayo dib u socdaa. Gurigaagii iyo gogashaadii iyo ooridaadii baad muuqaal intaad ka soo duubtay waxaad ka sheekeynaysaa xaarkaagii, caarkaagii baad ceebaheedii faafinaysaa iyo sariirtaada waxaad ku sheegtay ku samayso. Dee nin baadan ahayn, way kaa soo dhamaatay, afkay kaaga hartay. Iminka waa adiga xaaskaagii ceebaheedii fiyuuska ku raadinayo fariinta ka dhigayee. Waaba lagu bartay. Maxaa lagugu bartay? Nacasnima lagugu bartay in la moodinaatay. Hase ahaatee garasho iyo dadnimo iyo damiir aadan lahayn. Tan naagee kuu dhaxda garaadaad ku celiso ma laha oo aad nin ugu noqoto, garaad ay isku celisona ma laho, waa mid ammaan ku dhaaminaya wax garasho tilmaan leh toon. Hase ahaatee Ilaahay aduu mas-uul kaaga dhigay, adigu aan maamuus lahayn. Sidaad ooridaada bulshada ugu soo bandhigtay ee muuqaalada liitay iyo waxaan maanka u wacnayn aad u tusaysona, waxaan hubaa nin kaleeto hadduu gurigaaga caawi joogi lahaa labadiinuba inaad u simnaan lahaydeen, aad gogasho u wada tegi lahaydeen. Tan gabadhana waxaa leeyahay, gabadhay wejiga kan waa baasaboor oo gabar baa tahay soo ma geeri baa ku sugayso, hooyaa tahay oo dhal baa kuu joogtay dhalaan soo ma caaqa kan ku ag fadhiya camalada liito kuu horseedaya beri heer kula gaari maayo soo ma.
Godna kugu garabgeli maayo, gacal iyo sokeeye, walaal iyo waalidna waad leedahay, wadna goys baad ku noqotay soo ma ogid. Haddaad maandooriye isticmaasho adiga iyo maangaaba kan caqliga liitaa, kumanaan sidiina ah oo balaayada wada isticmaala baa jira. Hase ahaatee bulshada ka xishooda. Waxa idin dulleeyay hadday darajo xumo iyo waxaad views ku raadinaysaa tahay ma dullinimaad wax ku raadinaysaan, isku xishooda oo araggiinaa laga waswasaayo waa lama tagaa. Waa midoo camalada liitaad faafinaysaan iyo waa midoo codka liita ee hankiisu hooseeyo aad hadafka ka dhiganaysaan. Waxaan kula lahaa marka qofta tan jiritaanka ah naa isku xishoo. Nin lamooda karuna laba hablood baan isla tiirin, waxba kaa celimayo. Ninka ragga waa inuu nin husku odhan karo aakhir iyo adduun bacaar baa tahay, ceebta kaa reebi kara waa inuu yidhi carruurta u sheeg. Waa tan kale darajada fiiri gabadhaa fanaanada ahayd ee shalay madaxu qaawanaa ee intaasee malaayiini ay taqaanay muusigana ku jirtay ee la isku sawirayay hadday caanimo wax taraysay ee maanta ma ka aaday Cali Magowaad. Caanimadii iyo buuqii iyo bulshadiiba waxa uga dhex baxday aakhiradii badneed iyo meelaan la huray. Nin baa qabatee, nin adiga nin lamood baa ku qabe. Waxaa nuxurkii ku xidhayo naxwo hadalkaygu yahay. Habluhu waa geed, mirihiisa iyo sidaad u waraabiso iyo sidaad u beertana ninkay laba huraan u tahay. Haddii aad cadceed dhigto oo bilaabiyo aad ka dhigto, baraka ma yeelato. Haddiise aad doorto ood waxa weeye xilli la biyeysiisa cadceed ku filan iyo wax wanaagsanoo jawi aad la doonto, mirihiisa aad gurata. Waxaa loo ogol leeyahay oorida markay gabadhaadatay oo xilahaagatay halka aad la aado waa u daryeel ama waa u dulinimo. Waa mid oo gabadha tan haatan nina kanu ceebaheeda uu bannaanka keenayo oo ciilka uu la doonayo. Caqli ku filan iyo damiir celiya haddii lahaan lahayd, dee dulinimada iyo dayaca halkaa lama aysan soo aadin oo way xishoon lahayd. Nin lamoodkii mas-uulka u ahaana macnaha ay mudan tahay iyo marwadiis inay tahay waa mid garan waaye. Tilmaan kaleeto aan la hurayn iyo Xaliimo Gobaad waxaan usoo qaatay waxay tahay muusig bay ku dhex jirtay oo malaayiin bay u heesaysay, magac bay lahayd oo dadku way wada yaqaaneen. Qoftaas heesaysaba nin baa Ilaahay usoo diray. Guurkeedii waka ay ku xasishay khayrka ee la aadiyey Maka iyo muusigna kaga dhex baxdo. Malaayiinta bulshada ee suuradooda doonaysa waxay tiri idin dooni maayo, aakhira badan. Marka waxa weeye hablaha haddii khayrka lala aado, inta khayrka danayso oo waxa weeye aakhiro og baa badan. Haddii sharka lala aadana, inta idin dabagelaysa tiriya cadad male. Marka waxa weeye kolkay mas-uul oori kaa saarantay ama ay xilahaagatay oo dad iyo ehel iyo gacal iyo wixii dad ugu dhowaa waxay way ku yidhahdeen tusaaleyso darajo la doon, laba adigaa u dawle. Waa mid inaad noqoto midka ama kala aaday oo maciin wax u noqonaya iyo masaajid khayrkiis la doontay, iyo waa mid inaad noqoto dulligaa dayacay ooridiisa waxa weeye dariiqyada qaawinay. Tan kale aan la horayna waxay tahay dhalinyarada social media ku jirta intooda garashada iyo garaadka leh caqliga u saaxiibka ah, waa dhaqankeena iyo diinteenna waa inagu ilaashanaa. Inta bulsho ee daawanaysana waxa lama huraana si midaysan inaan uga wada duulnaynoba aayaheen iyo dhasheen iyo dhallaankeenna u fikirayn. Mid kasta oo khaniis noqda oo naaso samaysta isagoo af Soomaaliya ku hadlaya halkaas soo fadhiisanaya, bal kuwa kanuu ku dayanaya caddaanka muu raaco. Naagtii fuqsi iyo xumaan gasho oo waxa weeye shayaadiintu qaadatay ee camalada liidata samaysa ama soo qaawisay iyadoo af Soomaaliya ku hadlaysa Soomaalida kusoo noqonaysa. Ninkii iyo naagtii isqaba ee xumaada iyagoo af Soomaaliya ku hadlaya Soomaalida kusoo noqonaya. Dee dadka caqliga leh way arkaan inay xawayaan liiti iyo waxaan dayasho mudnayn ahayne yay u socdaan. Waa dhasheeni iyo dhallaankeeni iyo dhalinyarteeni weeyaan. Tusaale ahaan naagay qaawan yidhaahdaan filmaan xumaanay iyo macsi iyo waxaan la macnayn bay samaysaa, fadaranima intaa ku hadlaysaa. Bal Soomaaliga maxay ugu soo noqotay? Inay xubin faafiso weeyaan. Way dullowdee dadka kaleeto gaarsii bay isleedahay. Kuwa naasaha samaysay ee nimanlawadeedka Soomaali maxay u sheegayaan la nacaladayo la nacayo dhaqankooda ahayn way ogyihiin. Dhashiyo dhallaanka inay u fududeeyaan doonayaan oo haata waad aragtaan malaayiin dir u xiran baa soo baxa. Marka waa inaynu hus nidhaahnaa, war waa inaynu hus nidhaahnaa, lagu daf nidhaahnaa, yaahu nidhaahnaa, si aysan caruuraheenu waxa ugu qaadan wax caada oo dhashiyo dhallaanku aysan nooga duloobin. Haatanna dalkeenni baaba'ayay aanan u noqon kuwii intifaaca iyo faa'iidada laga sugayo kuwo shar iyo mala awaal iyo waxaan macno keenayn la doonta. Si midaysan dhaqankeena iyo diinteenna aan u ilaashano innagee dan noo taho u baahane. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynana warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.